Qodobka labaad waxa waaye meesha lagu haasaawayo. Sideedaba dadku markay isbartaan, dhalintu isbartaan, guurdoonka ah, ama waxaa la isku bartaa macaahidda wax lagu barto, laga soo bilaabo dugsi sare ilaa jaamacad. Waxaa kaloo la isku bartaa xafladaha la isugu yimaado, ama qoysasku aroosyada isugu yimaadaan, ama xafladaha kale oo ama waxbarashooyinka lagu dhamaysta, ama midda khaaska ah oo lagugu casuumo. Waxaa kaloo la isku bartaa goobaha kale ee bulshadu isugu timaado. Waxyaabahaas inkastoo dee ayaantan mediahana social mediahana uu noqday waddo kale oo kaba xoog badan kuwaasoo dee deg deg inta lasaga barta, haddana aan hore uga soo wada hadalnay khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda. Haddana muhiimaddu waxaa weeye maalin walba oo la isku bartaba, dadku markay isbartaan way wada hadlaan. Wada hadalka kadibna meeshii lagu haasaawo yaa laga ballamaa. Sida sharcigu qabana waxaa weeye gabadha gurigeeda in lagu sheekeeyo oo gurigeeda lagu haasaawo. Waxaa dhacda markii gabaray gabdhahan la hadlayaaye aada wiil isbarataan, wiilkaasuna uu diyaar u yahay inuu kula sheekaysto, mustaqbalkaala hadlayo. Haddii intuu gurigaaga kugu yimaado kugu sheekeeyo sida sharcigu qaba aad halkaa ku hashaan, waa khayr. Haddii uu kugu ballamiyo meelo ka baxsan gurigaaga sida hotel ama makhaayad, haddee waad garanaysaa ninkaasu ma aha nin ujeedadan saxa leh, sababtoo ah qof aad doonaysid mustaqbal inaad la dhisatid, aad doonaysid in aad hagaajisid magaceeda iyo muuqaalkeeda, hotel kuma ballamiyo. Qofaad dan ka leedahay mustaqbaleed oo aad doonaysid jacayl dhaba u haysidna, hotel kuma ballamiyo. Hotel maaha meel dad aan isqabin ay tagaan maaha. Hotel waxaa taga dadka isqaba yaa ku sheekaysta, laakiin dad aan isqabinin oo hadda doonaya inay guur ka wada hadlaan maaha meesha ka bilaabi lahaayeen. Waxaad ogaataan ragga inta badan hoteelada idinku ballaminaya oo diidan guryaha maaha dad mustaqbal doona maaha. Waa inaa aada u fahamtaan baa loo baahanya. Ninka doonaya inuu mustaqbal kaala hadlo gurigaa kugu imaanaya, meesha adigu aad joogto oo adigu ku sharfan tahay kugu sharfaya, sababtoo hadduu sharaf raadinayo meel sharaf luu doonaya inuu kugula hadlo. Laakiin hadduu qofku hotel kaala hadlo maahan sax maaha. Sidaas si la-eg rag badan oo akhyaara ayaa waxay ku tijaabiyaan, sida aan ka helay dhowr qof oo la sheekaystay, gabadha wanaagsan iyo gabadha aan wanaagsan waxay u kala saaraan ballanta ay ku ballamiyaan hoteelada. Waxaan arkay nin saaxiibka igu yidhi guur baan soo doontay, dhowr gabdhood baan la sheekaystay, waan ka cudur daartay, gurigiina kuma imaan karaan ku iri, laakiin hotel baan degan, hotelka laygu yimid. Way aqbaleen buu yidhi. Intii igu timid hotelka ma guursan buu igu yidhi. Mid walba waan la sheekaystay, guur baan doonayay, wax xumaan ma doonayni, waa fasaxay buu yidhi. Waan ka cudur daartay yidhi kulligood, ilaa qoladii iga diiday hotelka ma ahan. Dhowr qof baa hotelka iga diiday yidhi gabdhood, iyaga un baan sii dabagalay, tii aan isiri waa ugu wanaagsanayd ayaan guursado, hadda waan qabaa buu. Gabdho marka waxaad ogaataan makaanka guryaha lagu sheekaysto, ama gurigaaga ha noqdo ama guriga maxaanku yidhaha kood ku kalsoon tahay ha noqda, waa inuu yahay guri, waana in uu yahay meel ka baxsan inaad khilwo ku noqotaan oo labadiinu aad isku soo dhawaanaysaan. Waa inaad meel ku hadli kartaan ay tahay, meel dad jooga waa inay tahay, albaabku waa inuusan xirnayn, waa inuu nidaam transparency ka jira la rabaa gurigaas oo la fahmi karo. Laakiin hodheel iyo meel kale oo ka baxsan, ama hodheel ha ahaato ama hadda beero iyo waxbaa la sheegaayo, meelo kaloo lagu isku casuumaba la sheegaayo la isugu tagtagee, meelahaasoo dhan maaha sax. Hoygii guurka maaha uu ka bilowda maaha, waa hoygii dadka isqabaa oo isguursada ay tagaan. Marka waa in sidaa loo fahmaa, inaan laga bilaabin halkaas ee ay tahay marka dambe ee la isguursado meelaha ay tahay haddii la doonayo in la tago ama la seexdo. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa in qodobka aada loo fahmay. Annagoo casharadeena dambe insha Allah kusoo qaadan doono qodobada kaleeto oo ay tahay in la helo qoys baraaraah si loo qabto. Waa Cismaan Qoys Bilow idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.